Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, ayaa saaka subaxii hore booqday biriijka dooxa Cabadweyne oo maalintii shalay ahayd daad xooggan oo soo maray uu dhaawac weyn u geystay. Dooxan ayaana ah ka ugu ballaadhan ee u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera, waxaana maalintii shalay ahayd dooxani uu qaaday marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasi oo isku dayayey inuu halkaasi ka tallaabo, iyadoo daadkaasi dhinaca kalena sababay inuu kala xidho gaadiidkii u kala gudbayey magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Barsaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtaasi saaka joogay ayaa ka hadlay dhibaatadii daadkii shalay u geystay dooxaasi.
Iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida maamulka mashruuca ee Somaliland u qaabilsan Berbera Corridor, Ciise Xamari, waxaanay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay bulshada isku xidhka bridgekani magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere iyo sida wax looga qabanayo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa dooxii Darigodle oo shalay raxmaadkii Eebbe khasaare u geystay naf iyo dhismaba ah. Sacaadat alwasiir, shalay halkan casarkii waxaa soo rogmaday roob laxaadle oo sidaan arkayno dhinac walba dooxa uga tallaabay, ahna kana mid ah raxmaadkii ay saadaashu sheegayey ee laga sii digayey oo guud ahaan gobolkan Saaxil wiiganba ka da'ayey. Waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, Allah u naxariisto, oo xalay meydkiisa laga soo helay buuraha inaga hooseeya goor dambe. Isagaa kelidii gaadhiga la socday oo watay, cid kale wax naf oo kale kuma dhimanin. Baabuurkiina waa ka halkaa yaalla. Bridgekiina khasaaraha aynu arkaynaa gaadhay oo waxaa dhacay raxmaadka oo daadka oo ka xoog badnaa oo dhinac walba u dhaafay dooxa aan arkayno. Markaa dooxiina waxaa soo gaadhay iyo jidkiina in khasaarahaasi inoo muuqda. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xalayba inay soo gurmadeen qolada jidadka oo ay dhigeen calaamadahaasi, isla saakana ay hawshii bilaabayaan. Marka sida dee qorshaha ku jirtay awalba in lagu kordhiyo, maadaama markii la qiyaasay dee inuu biyuhu ka badan yihiin intan hore, in lagu kordhiyo waxbaa qorshaysnayd. Injineerka inooga warrami doonaa. Marka waxaan leenahay qadar Ilaahay bay ahayd in marxuumkaasina ku dhinto, khasaarahana uu dhaco. Waxaan doonayaa runtii inaan baaq u diro guud ahaan gobolka Saaxil, dadka dadweynaha ku nool inay ka taxadiraan, si aanu horeba ugu baaqa ugu jeedinay, in laga fogaado meelaha dooxyada ah iyo biyomareennada ah iyo dhulka godanka ah oo inta raxmaadka iyo roobabka laxaad kale ay socdaan runtii.
Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, roobabkii laxaadka lahaa ee shalay da'ay, lana filayo inay wiigan ay socdaan, oo runtii khasaarahayna soo gaadhsiiyey. Bridgeku runtii khasaaraha soo gaadhay waa khasaare ee muxuu ahaa waxoogaaya. Waxaanay runtii tacsi u diraynaa marxuumkii ku dhintay halka kan maalintii shalay, Allah u naxariisto. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku xisaabtanno markay roobabka laxaadliga ay da'ayaan inay iman karto khasaarooyinka caynkanay, maadaama ay mararka qaar imaadaan waxyaaba aan hore loogu sii xisaabtamin. Waxaa muhiima in wax laga barto, waxaa muhiima inaynu dib ugu noqonno xisaabaadkii, waxaa muhiima inaynu dib shaqadiisi deg dega u bilowno. Halka waxaa nala jooga guddoomiyihii corridorka, waxaa nala jooga wasiirkii. Runtii annaguna waxaan u nimid ka gol ahaan inaanu ku kormeerno oo nugu nimaadno halka kan si aan u hubinno inay shaqadu si habsami ah u socon doonto, insha Allah.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa marxuumkaa shalayto daadku la tegey, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba dadweynaha Somaliland ee uu marxuumkaasi ka baxay ee daadadkaasi qaateen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa qariiq weeye, qariiquna waa shahiid baa layidhi, markaa uu ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto isagana. Haddaan ku soo dhowaado waddadii, kolley roobabka waa lainooga digayay wiiganba, roobab ka badan capacitigii loogu talagalay buundooyinkeena iyo biriijyadeena ayaa nimcooyinkaasaa Ilaahay inoo shubay. Roobabkii oo maanta da-ay, shalayta da'ay, dhaawac bay u soo geysteen kolley waddadii iyo culvertka hareerihiisii. Waxaa markii horeba qorshaysnayd oo hore loo qorsheeyey oo wiiganba doonaynay inaanu bilowno waxay ahayd in la kordhiyo.
Exitka ama culvert boxka ama buundooyinka biyuhu ka baxaan ee dooxan ku dhex yaalla oo qorshahooduba ahaa in la kordhiyo oo wiigan bilaabmaysay, tiina insha Allah waxay bilaabmaysaa imikaba. Maantaba waxaa la bilaabay waddadii la mari lahaa ee dhinaca markaa kabka wixii damage ku yimid shalayta roobka keenay iyo buundooyinkaaba. Wiiganba waxa weeyaan shaqadaas gacanta la saaraya. Wixii baaqahee ka yimaada dee in dadkuna u la socdaan marka roobabka caynkan oo kaliya da'ayaan ee xagga xukuumadda warningka ama digniinaha layna siinayo inaynu u dhaganugla.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in awalba la doonayey in buundadan cidhiidhiga gashay ee biyuhu ay jareen in la ballaadhiyo, qorshahana ay ugu jirtay shirkadii dhistay bridgekan. Waxaa kale oo xusay in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu dhammaystiro, iyada oo la ballaadhin doono, ayuu yidhi, dhuumaha biyuhu ay maraan.
Asxaabtiisii iyo faamiligiisiina uga tacsidaynayaa. Ta labaad, waxaa khasaaruhu soo gaadhay oo kale marka ka nimaadno marxuumkaa dhintay ee bridgekii weynaa ee dooxan Daragodle, kaasoo khasaare u yimid biyaha xawligooda awgood. Sida uu injineerku inoo sheegay, bridgeka waa lagu noqon lahaa awalba, haddaa loo diyaarsanaa, laakiin roobabkii ayaa ka soo gaadhay, khasaarahaasna gaadhsiiyey. Haddana shirkaddii waxay noo sheegeen saaka markaan la kulannay xoogaa ka hor in ay baalkii dib u bilaabayaan dhisideedii, oo weliba hadda waddadiina bannaynayaan, laguna kordhinayo meelaha biyuhu ay ka baxaan oo dhowr meelood kale lagu kordhin doono. Laakiin waxaan uga digayaa shacabka inay iska ilaaliyaan roobabka socda awgood, oo ah xilligii roobaadkii in lagu jiro, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexba, biyahan soo rogmanaya oo marka loo sheego ay meelahan dooxyada biyuhu maraan ay gawaarida la gelin, qaataan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka gobolka iyo kan ciidamada nabadgelyada waddooyinkaba. Marka guddoomiye, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan ka taxadarno, dadkana wacyigelino dhammaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay iska ilaaliyaan dooxyadan u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera socodkooda markay roobab ku jiraan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.